Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya filimka lagu magacaabo Prem Sundari oo Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor hogaamiyaal ka yihiin ayaa dhanka tigid iibsada si macquul ku bilowda oo la fahmi karo. Sidoo kale tan waxaa le jimcadan waxay u badantay ugu dambeyntii Sidharth iyo Janhvi in shaleemooyinka ay qabsan doonaan. Sidoo kale tana weekend qurux badan filimka uu qaadan doono. Yaalan filanin Prem Sundari lacaga waaliya sameynaya, 20 crore, 30 crore lagama hadlayo, laakiin levelka filimka uu yahay familiar inuu yahay iyo sidoo kale castiga jilaayaasha, Maddock Films oo filimkan productionka iskale, heesihiisa oo hirgaleen, goosgooska oo hirgalay, intaas waxay keenaysaa marka bilaabasho wanaagsan. Kadibna waxay ku xiran tahay contentiga. Haddii sheekada click dhahdana, waxay u badan tahay ugu dambeyntii Sidharth iyo Janhvi oo hit u baahan inay heli doonaan. Isla sidoo kale waxaan update idinkaga helnaa filimkan markii la horgeeyay guddiga filimada faafreban, shahaadadii la siiyey iyo waxyaabihii laga jaray waqtiga uu soconayana bal aan soo qaadano. Marka Prem Sundari ayaa toddobaadkan soo baxayo dabyaaqadiisa ama jimcada, kaas oo Bollywood ku arkaan inuu shaleemooyin ka gadmi doono markii wax lagu saleeyo ilaa hadda qaabka tigidka loo iibsanayo oo acceptable ah, qaab la aqbali karo. Filimkan waa no visual cut, wax laga jara ma jiraan sida hadda lasoo daabacayo. Wax yar oo ereyada qaarkood keliya mute ama codka laga xiramaane, laakiin guddiga filimada faafreban wax gaar ay ka jareen ma jirto. Prem Sundari oo ka hadlaya dhaqan kala duwan, gabar reer koonfur oo Malayalam ah waxaa jeclaan wiil reer waqooyi Delhi kasoo jeedo, jaceylkooda, isfahankooda iyo labada family inaysan isfahmi karin iyo khilaafaadka iyo arrimahaasa looga hadlaa. Filimkan waxaa la siiyey UA 13+ oo ay ka dhigantay qof kastaa daawan kara markii laga reebo caruur da-da ko 13-ka sano u baahaya mas-uul shaleemada u raaco. Waqti ahaanna wuxuu soconaa 136 daqiiqo sida shaaca laga qaado, waa 2 saac iyo 16 daqiiqo soconaa. Waa filim ku haboon daawashada familiyaalaha, familka daawan karaan, waqti badanna uusan ka luminin. Prem Sundari oo Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor hogaamiyaal ka yihiin waxaa director ka ah Tushar Jalota nin lagu magacaabo. Dinesh Vijan ninka la dhaho shirkadda Maddock Filmsne way maalgelinaysaa. Waa sheeko love story ah oo dabcan romcom weliba qaab dhaqan ku saleysan, u badan tahay inuu la imaan doono positive note dhanka bilaabashada ah. Halkaas sheekada markay mareyso, shabakada caanka ee Sacnilk waxay leeyihiin advance booking wuxuu ku bilowday si acceptable oo la aqbali kara markii loo fiiriyo levelka filimkan. Saaxiibayaal, shalay gelinka dambaa la furay dhanka tigid iibsashada. Ilaa iyo haddana barta BMS waxaa le 24-ka saac ugu horeysay oo shalay markaan ka hadalno waxaa la iibsaday 10,000 oo tigida barta BMS ka laga iibsaday, taas oo muujinayso ififaalo wanaagsan. Filimkan word of mouth ku xirantay, haddii sheekada la amaanana wuu sii gadmi doonaa. Targetka hadda dadka tradeka filimada ka falada markastaba hamigooda aad u sarreeya. Waxay leeyihiin filimkan 10 crore ayuu ku furmaa lacagta nadiifka ah, laakiin waxaa la xitaa hadduu 8 crore ku furmo waa wax la aqbali karo oo noqon karto starting point aad u wanaagsan. Waxaan suganaa xitaa marka Prem Sundari iyo rajada macquulka laga qabo in uu jimcadaneeto ka dhabeeyo, sababtoo shaleemada cid ku haysata ma leh, dadkana filmna u baahan yihiin. Tan iyo fashilkii ku dhacay War 2, film weyn lamaba lahaayaba oo la iibsanayo tigidkasaa ka warqabno. At least marka waxbaa soo socda Prem Sundari. Hadduuba tigidka 10,000 oo tigid la iibsaday gelinka dambe, waxaan sugan doonaa maanta si full loo iibsado iyo kadib ayay noqon doontaa Prem Sundari wixii kasoo baxo. Saaxiibayaal, idinkane bal ra'yigiina ka dhiibta. Markaan shabakada caanka Yash Raj Films ama YRF ayaa maqaal dabcan laga soo daabacay shabakada Bollywood Hungama shalay kasoo daabacday, ka hadlayaan Spy Universe waa dhintay, waxyaabaha sababa, reasonska, factorska ugu waaweyn ee keenay Spy Universe ee laga soo bilaabay Ek Tha Tiger kasoo bilowday, Tiger Zinda Hai haddii noqoto, Pathaan haddii la dhaho, dabcan marka la fiirsho Tiger 3, War, War 2, Spy Universe sababta u dhimana ayaa maqaal laga daabacay. Maqaalkana wax wuxuu ku saleysayay realistic ah oo la aqbali karo, dhammaanteenna aan dhihi karna allele waa sax, waa inay kambaniga YRF dabcan joojiyaan markii la fiirsho tillaabooyinka ay qaadayaan. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay alle saaxiibayaal markii la fiirsho long gapiska, farqiga weyn u dhexeeyo sameynta Spy Universe. Tusaale ahaan waxaa leeyahay 2 sano, 3 sano, 4 sano waa inay udhexeysaa case ahaan, laakiin waxaa iska daba sameynaya ma fiicin. Horta kow farqiga ha udhexeysiiyaan. Tusaale ahaan oo kale hadda markii la fiirsho Pathaan oo kale markuu soo baxay 2023, Tiger 3 2024 keeneen, War 2 2025, gap ma u dhexeeyo? Gapaa loo baahan yahay marka in dabcan at least uu jiro, waxaa leeyahay xoogaa ay jirto. Midda kaleetana waxay tahay dabcan aging stars, raggii waa duqoobeen oo filimka wadaan superstarada, dadka waa ka badbateen, wax kale weji kale hala keeno, sababta ee da-da nimanka heeso, actionkii, sheekadii. Haddana waxaa le sheekada repetitive, waa sheeko soo laalaabanayso, ayadana waxay noqotay wax kaleeto oo filimka disho. Saa darteed waxaa le marka waxaa loo baahan yahay at least in dabcan.
Kambaniga YRF ee dib isugu laabtaan Shah Rukh Khan, Salman Khan, Hrithik Roshan nf. Marka waxaa leeyahay hadda kadib sheekada meesha lagu xiray hadda noqoto Spy Universe, sheekooyin kale, weji kale hala galo. Laakiin hadda dadka lacagtiina waa ka dhamaatay, waana laisku fahmay. Dadka trade-ka filimada ka falad waxay leeyihiin Spy Universe-ga meesha ha lagu soo xiro for the future. Waxaa dhima marka Alpha oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay mustaqbalka, kaasoo soo bixi doona sida hadda muuqato, saaxiibayaal, hadduu Alla idmo, 25-ka December ama dabyaaqada sanadkan ee Christmaska. Halkaas filmna ugu dambeeya filimkaas OTT in lala aadiyo xitaa waa leeyihin qolyaha filimada ka faloodaan, war meesha yaan lagu fashilmina, OTT-ga aadiye. Waxaan sugan doonaa marka waxaa kasoo bixi doona. Laakiin YRF waxaa leeyahay da-da atoorayaasha ka daba imaaday, sheekadii oo weji isku sheeko isku nooc la sameynayo, gaab badanoo aanan u dhexeynin, waxay keen dadka inay ka xiisa dhigaan Spy Universiga. Marka bal aan sugano sida ay isku furdaamin doonaan. Dhinaca kaleet waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Spy Universe la xiriiro filimka Alpha oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, Bobby Deol laadar uu ka yahay. Waxaa la sheegay Shah Rukh Khan wax cameo uu ku leeyahay, muuqaal marti ma jirto oo doorkiisii Pathaan uu kaga soo muuqanayo. Sidoo kale tan waxaa la Hrithik Roshan, laakiin muuqaal uu ku leeyahay, sababto eh asaa wuxuu u noqon doonaa Alia iyo Sharvari qofkii dabcan tababari lahaa, mentorka u noqon lahay. Waxaan ka warqabnaa War 2 wuxuu kusoo dhamaanaa filimka gabar yar oo gacanta dabcan Bobby Deol kaga qoray Alpha, oo kadibna gabadhaas waa Alia Bhatt. Waxaa leeyahay marka maskaxdii wixii Bobby Deol uu kaga shubay ayaa Hrithik Roshan ka shubi doonaa Alia Bhatt, tababar gaarna wuu siin doonaa. Weliba Hrithik Roshan, Anil Kapoor diyaarinayaan gabadhan iyo Sharvari Wagh, waxayna ka hortagayaan awoodda jirta oo ah ninka lagu magacaabo, saaxiib yaal, Bobby Deol. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkan haatan shaqadiisa way soo idlaatay, hal heesaa dhiman oo bisha October la duubayo. Marka kolley ma ogi YRF waxay sameyn doonaan sheekada filimkaneeto, hadiiba Spy Universiga waa laga deeriya la dhahayo, kanna dabcan sida muuqato ee lasoo wado Alpha. Nasiib nucaana lena Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh iyo Bobby Deol oo filimka laadar ka ah meeshuu ku dambeeya aan sugano. Hrithik Roshan garab uu siinayo, laakiin Shah Rukh Khan kama soo muuqan doono sida la xaqiijiyey. Akhyaare, ninkii Vishal ah maalin dhaweed filimkiis 35 magacu uu bixiyey waxaa loo bixiyey Madugam. Teaser yar wuxuu kasoo bandhigay inabaan cadeen siduu stylishka u xarakeenayo. Maantana waxaa laga soo bandhigay first look ama kaartooyin oo saddex weji oo kala duwan isku keenay, saddex face oo kala duwan oo Vishal uu ku matalaa. Saa ujeeday, mar uu dabcan gargar leeyahay, ciro uu leeyahay, mar uu shaqaale camal uu yahay dabcan, iyo mar oo u egyahay qamarji. Intaba saddexda stylish ba asaga ku sameyn doona. Magudaamna wuxuu noqonaa film Vishal uu kusoo laabanayo in muddaa dhowaanaha lama arkin. Wuxuu leeyahay marka ugu dambeyntii waan ku faraxsanahay shaqada filimkeyga inay socoto ee lagu magacaabo Magudaam. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay luqada Telugu waxaa lagu daawan doonaa magaca Makutam. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji inaad ku raaxaysan doontiin daawashada filimka. Haddana wuxuu leeyahay jadwalka labaad ayaan dhammaystiray, weli wax badanaa dhiman uu ka dhawaajiyay. Marka shaqadiisa filimka Madugam weli ma aysan dhammaanin, sida hadda muuqato shaqo ahaan wuu socdaa, wax badan oo xiiso badan oo ku arki doontiin uu ka dhawaajiyey. Vishalna asigaa filimkan hogaamiye ka ah, saddex weji oo kala duwan aan caadi ahayn wuu la soo gala meesha. Filimkan waa filimkii 35aad ee hogaamiye uu keesaa ka warqabno Vishal. Nasiib wacan len wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Koonfur Hindiya dhankaasi dabcan Tamil Nadu kuwooda ugu saameynta badan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Power Star Pawan Kalyan. Waxaa waqooyiga America soo u qabsaday caadi ma aha. Dadka waxay sugayeen OG oo kale, waxaana kaa rabnaa, laakiin Hari Hara Veera Mallu waa ka warqabnaa meel kastuu ka burburay, laakiin hadda they call him OG, innaba caadi ma aha. Trendingka uu sameynaya baaska waqooyiga America, sida tigidka loo gadanayo, mana dhow waqtiga uu soo baxay. Ogaada, hal bil ayaa ka dhiman, 25-ka September ayuu soo baxay, inkastoo 24-ka September premiere gelinka dambe waqooyiga America laga daawan doono. Emraan Hashmina laadar uu ka yahay, Priyanka Arul Mohan atrisho kuwaada ka tahay. Sujeeth oo dabcan filimkan directorka ninkiisa how ku caanbaxane wuxuu leeyahay presaleska opening la fure bil ka hor waxaa muuqata si aan caadin in loo iibsanayo. Kambaniga lagu magacaabo waxaa lagu magacaabaa Pratyangira Cinemas cajaladaha iyo qiimaha dhankaasi waqooyiga America. Responsiga waxay caadi ma ahan. Ilaa hadda 30 iyo show waxaa la premiere tigidka gadanaya isla markiiba horaa laga dhamaystay. Waxaa kaloo cajiib ee pricing tigidkan waxaa laga dhigay $25, $30 lagu iibsanaa per tigid. Saasay tahay dadkana tigidka waa dhamaysteen. Waa qiimo lamid ee qiimihii Kalkii lagu iibsanayo kale, taasoo muujinaysa marka awoodda Power Star Pawan Kalyan uu leeyahay. Xawaaraha tigidka uu ku socdo waxaa la qiyaasaa filimkan $2 milyan inuu heli doono intaan shaleemada la saarin. Paid premiere 2 million hadduu gaarane, hadda waxaa jiraan keliya taariikhda lix filim oo Telugu ah intaan masrax la saarin waqooyiga America 2 milyan soo xareeyaan dhanka tigidka. Waxay kala yihiin Bahubali 2, Salaar, Devara, Pushpa 2, RR iyo Kalki. Pawan wuxuu leeyahay meesha ani kama maqnaanay, waa filimku the right movie kusoo laabanaya sida hadda muuqato OG oo dadka filimadaas la mid noqon doona dhanka qiimaha tigidka lacagaha laga helay oo 2 million uu xareysan doono sidii lasoo daabacayo. Pawan Kalyan markas back. Pawan oo soo laabtan waxay ka dhigan tahay Telugu oo soo laabteen. Odaga waxaa waaye.
Saameyntiis caadi maaha, asaa dib isku dhiga maahane. Hadduu soo jeesto filimo xarakale uu keena mass ah, looma geli karo hubanti aan. Haddana exactly tiyaa muuqataa le sida lasoo daabacay. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, OTT gii akhbaaraadka. Haddaan fiirno toddobaadkan, waxaa leeyahay dabcan filimada soo baxaya film weyn oo hadda naf lama jiro, laakiin OTT update-ka sida guud aan iska eegno, trendingka jira iyo maxaa dabcan la filanaya. OTT trackerska haddaan ka fiirino shabakadaha kala duwan ee Twitterianka iyo maxay kasoo daabacaan weekendiganet, hadda wax badan oo naf lama jiro. Waxaan soo qaadan karnaa oo kale haddii aan si gaar u fiirino film hadda weyn oo aan ujeeda mala hal filmna ugu ron, filimka lagu magacaabo Mayakoota oo Tamiil ah oo barta Sun NXT laga daawan doono. Sidoo kaletana filimka markii aan fiirino iska macquul inuuna anfaco waa laga yaabaa, content oriented waa, laakiin hadda wax badan oo naflo laga sugayo mala. Wuxuu hadda stream barta Sun NXT lasoo geliyey, waa iska thriller cabsi waa. Kingdom oo asigana Vijay Deverakonda hogaamiyey kee 27-ka lasoo geliyey xalay, doorkiisii dabcan wada ognaysa ugu raaxaysanay, asagoo high quality HD ah lasoo gelshay barta Netflix. Tamil iyo Telugu, Hindi iyo Malayalam lagu daawanay. Hadduu jira film OTT kan ugu weyn waa filimkan, saaxiibayaal, oo aad iyo aad loo hadalhayo. Waxaan isleeyahay at least magaalku qabsan doonaa. Waa daawana hadda, wax nagu cusub ma ahan Kingdom, laakiin asigoo high quality HD n waa isla eegi doonaa bal siduu egyahay. Haddana asigana headlineska ama trendingku qeybkaya aan soo qaadan karno. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta, akhyaareen. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanayna, wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.